Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, quruxda badan, aan jeclahay, qoladiinii igu cusbayd iyo qoladiinii ila joogtay iyo qoladiini mataqaanaa ii soo noqotay, intaba waa idi jeclaha. Qalbiga ayaan idinka jeclaa. See tihiin horta? Ma fiican tihiin? Kusoo dhowaaday channelka Maskax Kobcis. Waxaa idinla hadlaysa Sahra Cabdullaahi. Mataqaanaa caawa waxa waaye maaragtay barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay waxaad ka dhergsantihiin kolley. Aniga mataqaanaa perspectivekayga, dhinacayga ayaan kolley sida ila yihiin waxun baan had iyo jeer jeclahay inaan ka hadlo. Yacnihii subscribe waa xaggiina, walaalayaal. Commentka iyo like hayla gaafina. Waxa waaye commentkiina waxa waaye waan waxaad igula talisaan waan samaynayaa. Commentkiina waa muhiim. More aad like ii saartaana, more waxa waaye ay arkayaan maaragtay in dad badan yacnihii ay like saareen oo meel dheer gaarayo. Shigshigow baan noqday. Caawa waxaan ka hadlayaa madaxweynaheena sharafta leh ee Xasan, maxaan ku dhahaa, Sheekh Maxamuud iyo tegitaankiisii uu mataqaan uu yimid halkan oo kasoo qayb galay boqoradda Queen Elizabeth aaskeedii. Dad baa la kacay, waxaa lasoo qaatay maaragtay Photoshop bay soo qaateen, madaxweynihii hoosaas madaxa ka siinaya babababa. Yacni waxa weeye Soomaalidu waa dadka la dhaho hyperactive. Waxa weeyaan dad fudud waaye, wax ma hubsadaan. Mideeda kale, Xasan Maxamuud waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud waxa waaye waa head of state. Wuxuu xukumaa oo madaxweyne u yahay dad ilaa 30 milyan ah. Marka inuu yimaado oo isagu maaragtay uu yacnihii tuso maaragtay, maxaan ku dhahaa, ixtiraam. Isagu ilaa ma baryayo, gaal ma u aha oo ma ducaynayo, laakiin waa ixtiraam yacnihii adduunyadoo dhan maaragtay dee ka dhexeeya. Mideeda kale waxa waaye marka ay leeyihiin maaragtay yacnihii wuu ooyayo ay leeyihiinoo yacnihii de waxaa laga yaabaa horta sideedaba qof bini aadanku waxaa jirta wax Ilaahay ka dhexaysiiyey. Waxaa jira xiriir ama connection bini aadanka ka dhexeeya, dareen Ilaahay naga dhexaysiiyo, electric magnetic. Waa iga maqashan wax badan oo maartaqaanaa messagekaas waa waxa Ilaahay ina ka dhexaysiiyey. Mideeda kale waxaa laga yaabaa ma og yihiin, maxaad ka ogtahay qofkan siduu u fekerayo, wuxuu ku fekeraya ma maskaxdiisaad ku jirtaa? Yacnihii waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu maskaxdiisa xataa isleeyahay oo intaasoo sanay noolay, boqol iyo waxay nooleed mataqaanaa 90 iyo maaragtay 190 waxbaa uga dhimanaa iyo sagaal may ahayd kolley mise 190. Anyway, hadda tirsigii waa iga baxee. Bay noolayd 70 sano bay kursi ku fadhisay oo waxay ahayd institution. Yacnihii ma dahab iyo adduun iyo wax alla wixii adduun weyne laga soo dhacayo waxay leeyihiin, wixii oo dhan way ka tagtay. Maanta qabrigaas madow bay gelaysaa. Qof muslima ma ahayn maaragtay, dee Ilaahay bay leedahay, Rabbi horta asagaa yaa asagaa mataqaana xugmo waxa qofku noqonayo, asagaana abuurtay oo naxariistu dee ciddu u naxariisiinaya cid kale annaka midna wax kama ogina, isaga ayaa isaga ay xaggiisa tahay. Laakiin yacni inuu taa ku qashucid waa dhici kartaa, inuu dareemay waa dhici kartaa, qof bini aadana maaragtay inuu dad badanoo ooyaya oo arkayoo maaragtay ilaa qof ooyaya haddaad aragtid adigana saameyn bay kugu yeelanaysaa maaragtay, way dhici kartaa. Marka wax lagu judge gareeye iyo wax lala booday iyo wax la dhaho xaggu mataqaana sida yeelay iyo naagtu madaxa u ooyaye iyo it's not a big deal. Waxa waaye human, waxa waaye reaction, waa wax bini aadanka mataqaanaa ka dhexeeya. Wax la weyneeyo oo mataqaanaa lala boodboodana ma aha. Madaxweynuhu mataqaanaa dee Wuxuu khalad oo uu sameeyey anigu ma arko. Waa nin oo head of state ah, mataqaanaa, kasoo qayb galay aaskaas. Wax khaldaada uu sameeyey oo lala bararaqleeyana meeshaan ma taalo. Ixtiraam buu qofku mudan yahay, yacnihii ama maxaan ku dhahaa, mucaarad ku ah ama ha ku ahaanin. Waxa weeye, mar hadduu madaxweyne ku yahay, waa inaad ixtiraamtaa. Markaanoo kalena mar loo baahnaa criticism ma ahayn, waxay ahayd yacnihii geeri qof yimid oo qof baa ka haysanaya oo maaragtay visiting u yimid oo mataqaanaa qodbooyin xaggeeda ma aha. Waa qof u yimid shaqo oo weliba ah, weliba mid tacsiyadeed u yimid oo tacsiyeynaya. Marka in la ixtiraamo way u baahnayd, laakiin dadka Soomaalida waxa waaye waxbaa la criticize garayaa baan maqalaa. Marka ma noo kala saarno marka aynu la rabo inaanu qofka aan criticize garayno iyo markaan la rabo inaan maaragtay at least aan ka warsugno on chance siino. Taas waa taas. Mideeda kale waxa waaye, islantan waxa waaye head of state bay ahayd. Naag waxay ahayd waddan dhan. Dadkan waxa waddankan jooga waxay u arkaan oo ugu muuqtaa waa servantigii waddankii bay ahayd, waddankii institution aad u xoog badan oo yacnihii waxay ka tirsanayd xoog badan. Marka iyada inkastaysa iyadu aysan lahayn power, oo powerka uu haystay iyada royalkeeda, meesha ayada ay iyadii madaxda ka ahayd oo yacni ay boqoradda ka ahayd, waxaa fadhiyaa dad oo gowsa micigamaar ah oo waaweyn oo yacnihii gowsa gamaartaas talada iyagay ka go'daa. Ayada xataa waa loo talin jir, waxay samaynaysa, waxay qabanaysa, meeshay marayso, kulli waa loo taliyaa. Yacnihii waxa waaye prime ministerka waddankan waxa waaye, iyadu maadaama ay tahay boqorad oo boqorad ay ahayd, waxay samaysay, waxay kala leexiyeen darajadii boqornimada, darajadaas, iyo waxay kala leexiyeen darajada ninka presidentaha leeyahay. Marka darajadan ay hadda mataqaanaa ay yacnihii marka yani presidenta maaha, sorry, ninka oo qofka noqonaya ra'iisul wasaaraha, waxay la soo shaqaysay 14 ra'iisul wasaare oo Ilaahay amarkii hadda tii ugu dambeysay ee kii mataqaanaa ee Boris markii hadda kursiga laga qaaday, naagtii hadda ku guuleysatay ee Conservativeka ahee timid Liz la dhahayo, naagtaasayto maantoo kale markay u tagtay, galabtoo kale maantoo kale ay u tagtay oo iyadoo approval soo saartay baa waxaa dhacday maalintii ku xigtay dhimatay. May islaamayn, may maalintii ka dambeysay dhimatay. Asbuuc kasta, every single week, waxaa u taga ra'iisul wasaaraha u taga, u tegayey. Wax alla waxay ku wada hadleenna nobody knows, cid loo sheego ma jirto. Waxaa kaloo jirta inay, maxaan ku dhahaa, aysan never intay jirtay nolosheeda, intay noolayd nolosheeda, interview ma bixin, mana bixiso, looma ogolo, maba bixisaba. Tan kale waxa waaye, yacnihii hadda wiilkeeda Charles waa ka noqday boqorka noqday oo maaragtay hadda boqorkiiba mataqaanaa asaga loo cimaamaday. Meeshan waxa ka dhisan boqortooyadan iyo waxaa ka dhisan institution ama maxaan ku dhahaa dowlad kale, dowlad waaye, yani institution system dhisan, institution baa ka dhisan. Institutionkan waa institution xoog badan. Hadda wiilasheeda mid ka mid ah oo la dhaho magaciisa Andrew la dhaho, waa midkii maxaan ku dhahaa lagu haystay maaragtay inuu gabdho yaryar oo maaragta oo Maraykanka asagii mid kaloo Ayaan dhexdaasi xabsiga ku dhimin jiro, milyaneer ahaayoo la yiri gabdhaha ayuu pedophile buu ahaa. Inba gabdhahaas inuu ninkaa lugta ku lahaa oo saaxiib la ahaa, oo naag baa waxay tiri aniga wuu ila seexda tiri baa jirta, oo gabdhahaas kamida naag baa asaga ku accuse garaysa inuu la seexdo. Waxaa lagu yiri ka saar baa layiri, ka saar, waxaad ka saartaa wiilkaagaa lagu yiri inuu boqortooyada kasii ahaado oo titleka oo princeka ama maxaan ku dhahaa oo princeka uu titleka u wato ka xayoobi baa layiri. Hadalkamay soo celin, ma ka soo celin karto because waa la manage garaya, waa la controla. Way ka saartay. Waxaa kaloo ay ka saartay oo maaragtaqaanaa la yiri iyagana ha laga saaro maadaama ay hadleen oo interview bixiyeen oo ay rebellion noqdeen. An wiilkan maxaan ku dhahaa William iyo Maggie ayagana markay hadleen baa la ah waa kuwa iyagana laga saaray oo yidhaahdeen ma kasii noqon karno, maxaan ku dhahaa, qoyska reer boqor. Marka yani waxaan usoo sheegaya waxa waaye dadku say u arkaan ama ay tahayba naagtan sovereignty wa Commonwealthka iyadaa samaysay. Maxaa waddanka ku qabaan institutionkan maadaama uu xoog badan yaho controlo oo halkan ku haysto meeshaan islaantaanayto Commonwealthkay samaysay. Intaasoo dowladood, 19 dowladood baa Commonwealthka ah. Intaas keliya maaha, islaantan lacag bay dhalisaa. Boqortookan reer qoyskan reer boqor waddanka lacag buu usoo jeedaa. Waxay u haystaan oo meesha ugu haystaan dad badan oo kasoo horjeedaa waa jiraan, laakiin iyada iyo halkaa waxaa loogu haystaa waxa waaye inay yacnihii maxaan ku dhahaa kow isla weyne iyo boqortooyaa nahay iyo waxa iyo in laysmuujiyo maaragtay adduunka marka la joogo maaragtay platformka maaragtay adduun weynuhu isugu imaanayo, in dowlad power la iska dhigo, wa laisbuufiyo oo laissoo weyneeyo, laisweyneeyo oo adee halkaa ay qab iyo waxaas iyo boqortooy taas kow oo looga dambeeyo oo lagu ixtiraamo oo lagu sharfo oo lagu magaciisa, iyo inay mataqaanaa business usoo meelahaas ay tegayso oo dhan iyo relationshipkaas iyo xiriiradaas ay u samaynayso iyo inta hadba xiriir ay samaynayaan qoyskan waxa weeye dowladooda waxay usoo jiidayaan lacag iyo dhaqaale iyo mataqaanaa inay maaragtay ay hesho helaan dowladooda hesho meel maaragta dowladooda hesho meel ku yeelato adduunka meel fiican ku yeelato. Marka dhinac dhaqaale iyo dhinac magacba waa loo haystay islaantan oo mataqaanaa de waa loo haystay. Hadda waxa waaye wiilkeeda waa kan yimid Charles oo boqor ah oo naag maxaan ku dhahaa naagtan uu hadda qabo asaga laftirkiisu. Naagtan hadda waxaa la yiri qoryaha qoryuhu kala nasiib badan baa midba subag baa lagu sameeyaa, midna waxaa la yiri dabadaa la iska mariyaa oo la iskaga nadiifiyaa wasakhda. Naagtan islaantan waxa waaye waxay ahaan jirta Camilla baa la yidhahdaa. Camilla waaguu yaraa uu ahaa wiilkii yaruu saaxiib la ahaan jiray. Markuu saaxiib la ahaan jiray waagaas way kala tageen. Markay kala tageen nin bay guursatay. Nin markay guursatay asaguna wuxuu guursaday Diana. Markuu guursaday Diana markiiba halkiibay kala xiriirtay, xiriirkoodii ma joogsan. Diana marka waxa waaye intii Diana ay isqabeen waxyaalihii badnaa oo isaga Diana kala kaxeeyey bay kamid ahayd, because asagoo Diana qabo naagtaana xiriir la lahaa. Adiga sidiiba mataqaanaa Diana de waxyaalaha aad u dhibi jiray bay kamid ahayd iyaga. Marka maaragtay markay aragto iyadoo iyagoo maaragtay isagoo la hadlaaya ama isagoo wax ku darsanaya ama dee sheekadii markii dambe way qarxisay oo TV-yaday ka sheegtay, meel kasta ay ka sheegtay. Marka waxaa dhacday islaantii nin baa qabay iyada laftirkeeda, asagii iyada oo labadooda nin qabo bay haddana xiriir lahaayeen. Marka Dianana sidii bay ku kala socdeen ba halkaasay markii labadan wiil dhashayba waxa waaye way kala socdeen because wuxuu ku sameeyey oo dee naag kaluu aad. Haddii muddo laga joogo hadda toloma 10 sanaa laga joogaa, in 10 sano laga joogaa u malaynaya. Muddadaas ayuu wuxuu waxaa dhacday wuxuu yiri ilaa Intii oo dhan naag la'aan buu ahaa ilaa iyo Diana waqtigeedii ayuu yiri, iyadii oo lasoo furay oo ninkii soo furay, ninkii iyada ay caruurta u dhashay oo qabay yaa soo furay. Markaasuu yiri, okay, waa la isguursaday, waa ka guursaday. Marka waxaa la dhahayay naagtaanayto mataqaanaa inay boqorad, wiilkiisa William ayaa boqornimada loo waday Ilaahay amarkiisa. Asaga mataqaanaa boqornimada looma wadinin, laakiin wiilkiisa markii hore loo waday. Marka waxaa dhacday, waxaan arkay oo kaleetoon ku daraya waxa weeyaan, waxaan arkay dad oo ku doodaya oo Soomaali, Soomaalida waa imtixaan, dad ku doodaya haa naagtaa nimankeeda. TikTokan ku arkay group isugu jiro meelo, naagtaa nimankooda baa heerkaas gaarsiisay inay boqorad noqoto, inay dhidhidhidhidhi bla bla. No, boqoradda naagtaanayto niman ma gaarsiinin halkaas. Gabadhan horta nasiib lucky bay ku noqotay boqoradda. Marka kale waxa waaye, maxaan ku dhahaa, adeerkeed aabaheed la dhashay Arthur, King Arthur baa la dhihi jiray. Ninkaas wuxuu ahaa ninka oo boqornimo ninka ah. Naag wuxuu jeclaaday Americana oo nurse ahayd. Naagtaas ayaa waxa waaye garoob bay ahayd. Boqortooyadana waxaa xaaraan ka xaaraansanaa inay boqor, inay garoob guursadaan. Naagtii buu guursaday. Wuxuu iska riday oo is yiri ma rabo, ma doonaayo boqornimadii. Boqornimadii buu miiska saaray sada wixii wuxuu yidhi ma rabo. Naagtii buu guursaday oo jeclaaday oo Amerikaanka ahayd, Faransiisku la degay. Gabadhan marka aabbaheed oo markaas dee aan boqortooyadaba lahayn ayaa boqor noqday. Markuu ayada uu boqor noqday aabbaheed ayaa waxaa dhacday waqtigii mataqaanaa dagaaladii baa bilowday, maxaan ku dhahaa, 1940gii oo Second World Warkii, dagaaladii baa la galay babababa. Adiga dagaaladii markii laga soo noqday, odayga xataa qabay Philip hadda dhoweyd, isaguna waa dhexdaas dhimanayay, isaguna 90 iyo something noqday, 99 asagu ahaa, asagaaba ahaa baan u malaynaya. Odagaas wuxuu ahaa ciidamada oo badda ee Jarmalka buu ahaa, mariiniska uu ahaa Jarmalka. Odagaas marka, odagaa marka waqtigaas ayay naagaha dee dagaalka aad bay ula socdeen oo ugu jireen oo waxbay samayn jireen, wax kastay dhinacooda iyaguna dee kaga jireen dagaalka. Marka ninkan waagaasay arkootay. Anyway, waxaa dhacday marka aabbaheed markuu dhintayba markiiba dagaaladii laga soo noqday guuleysteen oo magaciisii oo mudaara waxaan isu imaatino waaweyn jidadka ay ku sameeyeen oo bannaan baxeen oo farxaddii wixii waagaasay guursatay. Waxaa leeyahay ba aabbaheedaa dhintay oo xanuunsaday, wax xanuunka kansar miya ahayd, wuu ilaafay. Taariikhda hameen dhaweyd baan aqriyay, waa ilaaway. Adiga aabbaheed waa xanuunsaday, waa dhintay. Sidaasay horta iyadoo yar ah oo mataqaanaa 25 jir ayay boqornimada ku qaadatay. Dabadeedna ninkii ayay mataqaanaa guursatay, Philip oo Jarmalka ahaa oo ay isha ku haysay oo isha ku hayn jirtay. Marka waxa waaye sidii bay mataqaanaa kaas bay guursatay. Marka yacni waxaan ka wadaa dee waa kuwaas labadoo, waxaan ka wadaa adduunku iska hooska labadiisa gelin. Waxaad ahaan jirtay ma ahaanaysid. Kulli nafsal daaqatalmowt. Yacni waxa waaye noloshooda waa iska kooban tahay. Marka in qof lagu xagxagto ama madaxweyne wadan oo soo salaamay naag dhimatay ee wadan madax ka ahayd ilaa iyada marka maxaan ku dhahaa kor kor, maxaan ku dhahaa, boqortooyada wadanka lagu magacaabayo haysatay inuu soo salaamo.
In lagu maaga maaha oo maaragtay la yiraahdo maaragta wuu ooyayey iyo waxaasito. Qofku waa qashuuci karaa, qashuucna waa tusi karaa. Marka yacnihii Soomaalida waxaynu la rabaa inaynu wax ka fiirsano oo wax u fiirsano oo wax aysan naga tegin inta aynu joogno, haddii Ilaahay idmo. Marka dee halkaasaan idinkaga tegayaa. Maaragtay, waxaan idiin rajaynayaa bashbash, barwaaqo, nabad iyo caano. Caawa topic-gaas yarkaa madaxweynaha laga foqo. Yacnihii either you like it or not, he is your president. Ama jeclo ama ha jeclaan, madaxweyne ku yahay. Aniga yacnihii dhexdhexaad baan ka ahay had iyo jeer, wax kastana inaad dhexdhexaad tahay. Laakiin Xasan Sheikh aniga waxa waaye, hadduu dee waddanka uu yacnihii uu yacnihii saan dhahaa saan, let me say, haddii uu ilaaliyo waddanka oo ka ilaaliyo dhibka iyo waxa lagu haayo, waxa xaalufinaya badaha iyo wax kasta, dee markaas wax waaye ummadda Soomaaliyeed oo dhan taageerada wuu helaya. Laakiin haddii ay waxa socdaan oo maaragtay cid kasta loo soo saxiixo wax oo cid kasta yacnihii la dhaho yacnihii la soo celiyo ciidamadii fadhiyey badda oo badda xaalufinaya, baabi'inayay, oo la soo celiyo ciidamadan ay sii joogaan inta Xasan joogo oo dhan, ciidamadan Afrikaanka ah iyo waxyaalihii lasoo qabto oo dhan, meeshii hore looga sii wadi lahaa in hore looga sii wadi lahaa in dib maaragtay loo baabi'iyo ma fiicna. Ninba ninku ka dambeeyana inuu dhaho, "Okay, kii hore waxaanu sameeyey, adna ka daba qaado," ma fiicna. Waddanka waxaa fiican tallaabo inta saas loo sii wado oo tallaabada halkan qaada, tallaabo labaad, tan saddexaad, saa uu u socdo. Marka waxaan u rajaynayaa inuu ka faa'iidaysan doono Xasan Sheekh maaragteen waaye aragnimadiisa iyo maxaan ku dhahaa intaas oo sano waaye arag uu ahaa. Maanta waxa waaye inuu khaladkiisa wax ka barto uu horey u galay, waddankana meel fiican ku jaheeya ayaan ka sugaynaa insha Allah, waana ugu ducaynaynaa insha Allah. Marka waa idin salaamay, waana idin soo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saan sheegay, subscribe-ka, like-ga iyo comment-ka waa idin jeclahay. Sharaf baad leedihiin. Love you.